Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa war deg deg ah oo kasoo kordhay dhulka iyo Bariga Dhexe. Duqeyn aad u ballaaran ayaa waqti xaadirkan oo saacadda Tehraan ee kusii siqeyso 2da subaxnimo, ama dadka qaar waxay dhahaan 2da saqda dhexe, 2 a.m., Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu bilaabay duulaankii saddexaad ee maanta keliya 24 sac gudahooda. Sheekadan way ka ballaaran tahay sheekooyinkii hore. 24 sac gudahooda caawa wuxuu qaaday duulaankii saddexaad ayuu qaaday. Iiraan ayadana duulaankii saddexaad ayay qaaday. Lix mar ayaa la isku noqnoqday maanta. Sidoo kale marinka Hormuusna xilli hore maanta fiidkii waa la isku arkay oo halkaa la isku rasaasayey. Sidee hadda wax u socdaan? Marka waa dul istaagi doonaa iyo meeshaan aan joogno iyo maxaa soo socdo. Waxaan waa bam qarxi rabo waay. Sheekadan aargoosiga Maraykan inuu Iiraan duqeeyo, Iiraan aargoosato, asagana ka aargoosto, iyadana aargoosato, dagaal ka ugu weyn sidaasuu ku bilowdaa. Waayahay, waxaan rabaa marka hore warka ka soo baxay qoladan CENTCOM ee Maraykanka oo caddeeyey weerarkan caawa socdo saqda dhexe dhanka iyo Iiraan in ayaga duulaanka ay qaadeen. Maraykanka asagaa sheeganaya sida ujeedaan. Marka goobaha la duqeeyey, sawirada qaarna waa arki kartaan, laakiin goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah dabcan ilihii dhaqaale kuwa ugu waaweyn uguna fiicnaa Iiraan ee shidaalka iyo dhaqaalaha uu kasoo geli jiray. Bandar Cabaasaa ka mid ah, jasiiradda Khasham ayaa ka mid ah, Jask ayaa ka mid ah, Sirig ayaa ka mid ah, Jabahara ka mid ah, Konaraga ka mid ah, Iiraan Shahra ka mid ah iyo Abu Muusa jasiiraddaas. Intaas ayuu caawa Maraykanka duqeynaya. Waa xilligan goob maanta markaa isku dardarto inta duqeymo uu geystay Maraykan, wuxuu sheegay inay kor u dhaafayaan 120 goobood oo kala duwan oo Iiraan ah. Iiraan ayadana waxay sheegatay tiradaas tiro ka badan. Waayahay, marka waxay u muuqataa wixii maalmo dhexdaa dib noo dhigaya, dib u fariisanay oo aslahayn xaalka Bariga Dhexe waa yara qaboobay, wuu kasii daraya. Duqeyntan socoto maanta qaybteeda saddexaad ee hadda socoto iyo tii hore ee maanta ee labaad, horta qiso yaroo u dhexaysay dhexbartamahaas adiga xilligii cishihii ilaa saqda dhexe maanta caawa dhacay ayaa jirto. Aan rabaa inaa idinka dabageeyo. Sidaa ogtihiin, tan iyo markii Maraykanka heshiiska ula galay Iiraan, Iiraan heshiiskaas fursad dahabiya oo aragtay, way ka faa'iidaysatay. Carabtiya markay heshiisyo hoosoosay aa la gelaysay. Carabta waxaa ka mid ah ee la heshiisay Iiraan Cumaana ka mid ah. Cumaan, bal Soomaaliya il dhegeysta, Cumaan iyo Iiraan waxbay wada saxiixdeen. Cumaan waxay tiri: "Diyaara ahay Iiraano, Maraykan dhulkan ma imaan karo." Cumaana dhehaysa ah, dhulkan loo yaqaana marinka Hormuus, aniga oo ah Cumaan iyo adiga oo ah Iiraan aan ka heshiino, wixii maraayo annaga aan dusha ka eegano. Iiraan waxay tiri: "Waayahay, saasoo diyaar nooma ah Cumaaney, adigana dhinacaada ka maamul, anigana dhinacayga ka maamulaa. Dhulkan waa dhul Carab, Bershiya iyo muxuu ahaa dadkan kale Muslimiinta ah, aan wada maamulana." Sidiisoo laguma heshiin haa dheh. Ciddii Cumaan ahayd Maraykana dhigta waxaa la yidhi Maraykana usoo handaday, Cumaana loo handadaa. Maraykan waxba cunqabtay insaara wuxuu yidhi ma naqaano. Heshiiskii Iiraan ee la gashay Cumaan waa ka baxday, Cumaana baxday. Wataa saxaafadda ay qorayso aa ujeedaan. Marka Maraykan wuxuu bilaabay nin sheekada dhegeysta, Maraykan oo Iiraan heshiis la galay oo asagaba u saxiixay Maraykan qodobka qodobada 14aad qodobka shanaad waxaa ku jiray in Iiraan xuquuq ay u yeelato in mariga Hormuus waxay doonto ay ka samaysan karto, cidday rabtay celin karto, cidday rabto. Maraykan haba ogolaadaba. Isla Maraykanka hadda soo kala fireeyey dadkii ee heshiiska la gelaysay uu ka hor istaagaya. Marka waxaa muuqato Donald Trump dadka Maraykanka, gudaha Maraykanka, saxaafadda iyo siyaasiyiintii ku kacay ninka. Waxaa la yidhi: "Waa lagaa caqli badiyey, heshiiskan Iiraan aa la gashay waa lagaaga badiyey, dulli baa tahay, bax." Marka waxay u muuqataa Donald Trump in heshiiska kas iyo maag uu uga baxay, asagoo arkay in lagu fahmay guuldarrada. Marka dagaalkiiu dib ugu laabtay. Dagaalkane burbur iyo baaba ay dhiig daata ma ogiye, waa tii muxuu ahaa waxba la iska qaadi waa mogtahay, gaar ahaan Maraykan iyo Israa'iil oo wato ee waxba ka qaadi waayeen cidda Iiraan. Waayahay, marka Maraykan hadda wuxuu Trump caado ka dhiganayaa, uu rabaa asi sheekadan saan inay ku socoto dana ugu jirto Carabta la iska duqeeyo, Iiraan iska duqeyso, asagana Maraykan uu meesha markabka u yaal habeen walba kiciyo 10 koo goobood, 20 koo goobood Iiraan uu ka weeraro.
Halkaa markay marayso bamkii aa idiin sheegaya qaybta koowaad ee muuqaalkan, Iiraan saan kuma sii jiri karto. Runta idiin sheegaya, Iiraan Carab inay iska jecesho, waxay rabta ka samaysato, ayagana wax alaali wuxuu Maraykan haya lagu soo fasaxo, Israa'iilna Lubnaan waxay doonta ay ka samaysato, horta xal ma ah dagaalka. Marka cidda ay faa'iido ugu jirto inay ballaariso, ay qarxiso, ee wax weyn ka dhigto waa Iiraan. Waa ifaan soo maa? Ilan hadda saan Maraykan intan ugu jirtaa, runta ka hadalno, in uu wuxuu doono iska duq, ilaan asaga dhulkiisa lama duqeynayo mogta. Saldhigyadaa xagga uga burburayna ee Iiraan ay ka burburinaysana, lacagtii Carabta bangiyadooda gacanta la geliyay, jaab uu gacanta kula jiraa Maraykan. Wuxuu taagan yahay waaba kasoo guuraaba meel kalaa waa ka dhisanaa lacagtii iyo wixii waa lahayaa, wixii Iiraan ay iga duqeysa caafiyo, ayadana waa iska duqeynaa habeen walba, ma soconay. Marka adduunka waxaa ugu daran dalkaada hala duqeeyo. Waay halkaa markay marayso habeen walba saan noqnoqodkan, kolley waxay u muuqataa bamkan bam qarxi rabo oo gaanjada ee ka go'day inuu u egyahay u muuqataa. Iiraan tallaabo noocay qaadi doontaa marka? Maraykan uma muuqato in tallaabo tan ka baxsan oo ka ballaaran uu qaadi karo ama uu qorsheynayo inuu qaado. Intaan hadda Maraykan duqeyntan habeen walba diyaarad uu kicinayo iyo cruise missile lasoo tuuraayo, wax ka baxsan inay u qorshaysiin uma eko, balse Iiraan way u eg tahay in balaayo weyn ee faraha kula jirto. Waxay tahay waqtigaa noo sheegi doono.